Waa tahay, halkani waa Voice of Oslo oo aad ka dhegeysanaysaa muujada 99.3 oo sii nawaaxigeeda. Caalamkiisa kalena waxaa naga socotaan websitekeena voiceofoslo.com. FM-ta iyo qaybta DAB ayaa naga socotaan, oo aan runtii aan isleeyahay dad fara badan oo magaaladan Oslo iyo waddankan Norway degan ba inay naga maqli karaan. Qaybta FM-ta iyo weliba DAB ay naga maqli karaan. Idaacadda waa la balaariyey, marka hadda waxaan rajeynayaa in waddanka oo idin naga maqli karo. Waxaan ka hadlaya waddanka Norway waaye oo dhan ayaa naga maqli karaa, maadaama dadka intooda badan hadda ay haystaan aaladda loo yaqaano DAB ay haystaan. Welina FM-tina weli hawada ku jirtaa, ayadoo markaasi dad fara badan ay codsadeen in hawada ay kusii jirto FM-ta, maadaama kal hore 2018-kii ilaa 2019-kii mar la rabay in hawada ay ka baxdo FM-ta si markaas loogu bedelo DAB, laakiin hadda DAB iyo weliba FM-ta hawada ay ku wada jirayaan ilaa iyo 2032-da, sida warbixinada qaar ay sheegayaan. Waa tahay, Cabdi Xaashi ayaa khadka taleefonka ku jiro. Cabdi Xaashi, waa maqashaa?
Si fiican, Cabdifataax.
Mahadsan, anaga si fiican ku maqlnaa. Cabdi Xaashi, soo dhawow. Muddo ayaan isku dambeysay raadiyaha idaacadda Voice of Oslo. Gacan furan soo dhawow, adigoo mar kasta ahaa wehelka raadiyaha idaacadda Voice of Oslo. Soo dhawow, gacan furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa tahay, Cabdi Xaashi oo usoo laaban doonaa. Akhyaarta hawada inoo socotaan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqlisaanba, Cabdi Xaashi waan usoo laaban doonaa inta uu hawada khadka kasoo gelaya. Waxaa idin xasuusinayaa idaacadda Voice of Oslo dib ayay usoo laabatay barnaamijyo kala duwan oo ayaa waxaa idiin haynaa maxay oo aan isleenahay dadka degan waddanka Norway anfici doono haddii aan idmo. Anaga markaas ay xoog saari doono arrimaha bulshada, qaybta sugaanta, iyo weliba waxaa xoog saari doonaa arrimaha dadka aan isleenahay aad bay u anfici doona barnaamijyadaasi. Mar kale, Cabdi Xaashi, waxaan ku leenahay gacan furan kusoo dhawow laanta afsoo idaacadda Voice of Oslo, adigoo markasta ahayd idaacadda Voice of Oslo qof saaxiib dhow la ah. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifataax, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Radio of Oslo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo adduunka dacaladeeda naga fiirsanaya ama naga maqlaya. Waa dhowahay.
Mahadsanid. Waxaan wax ka weydiin rabay doorashooyinka ka dhici doona waddanka Maraykanka. Bal soo koob xisbiyada siday u kala horeeyaan iyo weliba iyadoo arkaya doodo fara badan oo markaasi ka dhacay waddanka Maraykanka, haddii ahaan lahayd Trump iyo kooxdiisa, iyo haddii ahaan lahayd madaxweynaha talada xilka haya ee markaasi silatiisa waxyaalo fara badan lagu riixayo. Bal marka hore qaabka doorashooyinka u socoto iyo sida xisbiyada u kala horeeyaan, bal marka hore noo falanqay.
Mar kale waad mahadsan tahay, Cabdifataax, inaad igu macsuumtay Radio of Oslo. Haddii aan kaaga hadlo arrimaha doorashooyinka oo ka dhacaya bisha 11aad 5teeda waddanka Maraykanka, ayna ku tartamahayaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka gabadha la yidhaahdo Kamala Harris. Runtii waxaa la dhihi karaa sida ay wax u muuqdaan, inkastoo aan la gaarin codkii bilowgiisii, laakiin sida muuqata markii xisbiga Dimuqraadiga ay u doorteen inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga gabadha la yidhahdo Kamala Harris, iyo meeshii awal xisbigu joogay wax badan baa isbedelay. Aad buu u kacay nambarkeeda iyo codka ay yacni ay helayso iyo maaragtay saadaasha loo saadaalinayo inay guuleysan karto. Maraykanka laba arrimood ama laba siyood baa loo codeeyaa ama lagu fiiriyaa codka. Mid qof qofa waa lagu fiiriyaa, waxa la yidhaahdo electronic na waa lagu fiiriyaa. Midka electroniga wuxuu ku salaysan yahay gobollada Maraykanku way kala dad badan yihiin. California oo kale iyo gobolka Minnesota isku dad maahan. Waxay leedahay 25 electric vote bay leedahay California, Minnesotana waxay leedahay 10. Laakiin sidaasoy tahay, waxaa la fiirinayaa marka qofka ku guuleysta gobollada muhiimka, qofka ku guuleysta ama qof ku guuleysan kara.
Already waxaa la saadaalinayaa inay guuleysatay electoral vote-ka gabadha Kamala Harris la yidhaahdo, markii la fiiriyey gobollada ay ku guuleysan karto oo already wuxuuna de wax exactly ma ahan, waa wax qiyaasa, qiyaastii la sameeyey. Already hadda waxay sheegayaan idaacadaha inay guuleysatay, because waxay fiirinayaan gobollada ay ku guuleysan karto baa la tiriyey ama codkoodii laisku dardaray. Markii laisku dardarana waxaa soo baxday inay guuleysatay. Sidaa daraaddeed ma ahan wax saxa ilaa la gaaro bisha 11aad 5teeda. Inta kale waa saadaal weeye. Marka Donald Trump waxaa loo hayaa qaladaad tiro badan oo intuu madaxweynaha ahaa sameeyey iyo in uu ka hor sameeyey iyo inuu ka bacdi sameeyey, intaba waa loo haystaa. Intaasoo maxkamadood baa sugaysa. Hadduu guuleysan waayo waa la xirayaa. Si walba uu ku guuleysan karo ama codku uu yani wuu samaynayaa. Arrintaa marka waxaa horeeya kala horeynta haddaad weydiisay, waxaa horeysa Kamala Harris baa hadda horeysa.
Waa gartay. Waxaa ka weydiin rabay sida saxda ah doorashooyinkii hore markii ay ku jirtay Hillary Clinton, dadku waxay isla hadalhayeen oo ay falanqeynayeen in waddanka Maraykanka in ay qof haweeney hogaamiso in sumcadda wadamada kale ay wax u dhimayso, maadaama Maraykanka lagu tuhmay inay yihiin wadamada powerka leh ama awoodda leh. Marka taa maxaa hadda bedelena?
Waxaa ka bedelan, Kamala Harris waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo xisbi weyn oo Maraykana hogaamisa ama u tartanta. Markii labaad waxa weeye gabadhani gabadhii noqotay madaxweyne ku-xigeen oo loo doortay oo xisbi weyn u noqotay madaxweyne ku-xigeen. Marka dadka Maraykankaahu runtii waxaa la yidhaahdaa waa dad yani colaado badan ama yani attention badan ka qaba adduunka in lagu soo duulo. Marka aad bay xoogaa waxaa lagu dhaliilaa inaysan dumarka go'aan qaadashadooda aaminsanayn, maadaama ay cadow badan leeyihiin. Balse hadda arrintu sidaa way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, dadka Maraykanka waxay arkeen inay qof dumari noqon karto hogaamin. Dumarka Maraykankana runtii waa 70 sanay jiraan intay xataa cod bixinahayaan, oo waxaad ogsoon tahay dumarka Maraykanka ahi inta loo aqoonsado xataa inay noqdaan dad cod bixin kara oo dad caadiya waa wax 70 sano lamida. Marka maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la baranahayaa ama ay dadku aaminahayaan qof dumari inuu hogaamin karo waddan, oo dadku aamini karaan inay go'aan qaadan karto waddanka. Runtii Maraykankuna wuxuu ahaa weeye wadamada Yurubiyanka wuxuu kala mid yahay. Waxaa go'aan qaadashada madaxweynuhu qaadanahayo, wax walba oo la samaynahayo arrimaha dibadda oo kale ah, waa waxaa jira ama Congresska ama Senate-ka inay soo maraan. Sidoo kale waxaa jira guddiga la yidhaahdo Security Council, guddi ahaa jira. Marka dadku waxay aamineen ama fahmeen yani qofkan mas'uulkaahi go'aan iskama gaaro, wuxuu la tashadaa mar kastaba dadka yani ku jira dowladdiisa oo wasiiradiisa, gaashaandhigga, arrimaha dibadda, arrimaha muxuu ahaa gudaha, yacni dad noocaas, dad oo maaragtay la taliyaal ah sarsare. Yacni go'aan kastuu qaadanaya dadkaasaa la gaara una sheega waxaan sax ahayn. Sidoo kale waxaa jira guddi ka tirsan Senate-ka oo isaguna arrimahaas oo kaleeto go'aankaas wax kale. Waxaa jira guddi ka tirsan Congresska oo arrimahaas ka tirsan. Marka arrin layskagama degdego, waa inuu madaxweynuhu markuu go'aan qaadanayo dadka noocyadaasa uu ku talageliyaa oo u sheegaa waxyaalaha loo baahan yahay in laga tashado, emergency hadday tahay iyo hadday tahay arrin long time intaba. Marka waxay kaga duwan tahay gabadhani, dadka Maraykanka waxay soo fahmeen in yacni dumarku laysku hadlayn karo. Markii la fiirsho Donald Trump oo yani waxyaalaha badanoo loo haysto, kufsi baa loo haystaa, waxaa loo haystaa inuu canshuurtii uu bixin lahaa isagoo millionaire uusan intaasoo sano bixin, taxigii laga rabay companygiisa uusan bixin oo musuq maasuqay. Waxaa loo haystaa in yacni 200 iyo something years dimuqraadiyadda Maraykanka oo jirtay inuu halis geliyey oo gurigii caddaa kusoo fasaxay dad yacni maaragtay ah la yidhaahdo ama red neckerka ama dad yacni dad aan aaminsanayn dimuqraadiyaddan iyo waxaan oo yacni la dhihi karo waa dad yacni cawaan oo kalea la dhihi karaa. Marka dembiyada loo haysto ama waxyaalaha lagu arkay dadka Maraykanka, even dadka xisbigiisa Republicanka ahi, dad badan oo madaxa ayaa waxay diideen, xataa madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa diiday inuu codeeyo oo ama uu taageero. Taa marka waxay ku tahay dhaawac weyn. Marka dadku choice badan ma haystaan, labadooda unbaa la kala dooranaya: ma gabadhaa la doortaa mise Donald Trump? So gabadhu chance badan bay leedahay marka loo fiirsho Donald Trump iyo qaladaadkii badnaa uu galay. Haddana xisbigiisa dad madaxa oo tiro badan ay kasoo horjeedaan, dadka weliba la shaqayn jiray ah. Marka gabadha chancekaasay leedahay oo uga duwanta kii Hillary Clinton.
Waa gartay. Waxaan maqlayay wararka dhinaca dadka qaxootiga. Waxaan maqlayay haddii uu doorasho ku guuleysto inuu ka hor istaagi doono dadka hadda ku guuleystay waxyaalaha loo yaqaan waqti nasiibka oo markaas waddanka soo geli karaan, kana imaanaya wadamada South Africa, ciraada wadamada Uganda iyo wadamo kale oo iyagana Kenya ka mid tahay. Dadkaasi, dadka gudaha jooga, dadka imaanahayo ayagu sidee u arkaan? Mase tahay in macnaha maxay Trump macnaha maxay haddii uu xil ku guuleysto dadkaasi maadaama uu ka hor istaagaya, soo caqabad kuma noqon karta dadkaasi macnaha maxay fursadihii markaas ay u heli lahaayeen inay inta Maraykanka tagaan markaasi ay lafahooda wax taraan, dadkooda wax taraan?
Way u dhowdahay markii la fiirsho waktigiisii uu madaxweynaha ahaa. Go-aan wuxuu ka soo saaray wadamo aan u malaynaya lix toddoba inay yihiin oo Islaam ah inaysan waddanka Maraykanka soo geli karin, oo ka ban gareeyey dadkii xataa flightka sugahayay, yani laga cancelay. Marka wax la biciidsan kara ma ahan inuu yidhaahdo cidima soo gelayso, ama dadka ha noqdeen group fiveka la yidhaahdo oo dadkooda u dacwoodeen, ama ha noqdeen kuwa lotteryga kusoo gelahaya, ama ha noqdeen dadka fiisooyinka kusoo gelahaya. Already wuu sii sheegay waddankan inuusan yani qof immigrant soo gelayn, kuwa hadda gudaha xataa ku jirana uu ka saari doono. Already wuu sheegay.
Waa gartay. Maxaa laga yeelayaa dadkii faraha badnaa ee kasoo gudbay derbiga xuduudda waddanka Mexico, iyadoo markaasi la ogaa Trump inuu aad maxay uga dhiidiyo markaasi ciidamo badan uu halkaas ku daaburay? Tii marka ma sideedii ahaanaysaa markuu xilka doorasho kusoo laabto, mise taas waxbuu ku bedelaya?
Arrimaha borderka, waxaa la yidhahdaa borderka dadka ka soo gelaya, asagu wuxuu ku campaign garaynayaa kuwa gudaha joogana waa qabqabanaya, waddankan ka saaraya, kuwa dambena ma soo geli doonaan oo borderka waan xirayaa, ama ciidan ha ku wareejiyo ama silig ha ku xiro, waan xirayaa. Waxyaalaha uu ku campaign garaynayo dadka Maraykanka u sheegaya waxay tahay dad dambe oo immigrantidu shaqooyinkiinana ma qaadan doonaan, waddankana ma soo geli doonaan, dadkiinana ma dili doonaan. Marka asaga haddii uu qabsado oo asagu ku guuleysto, dadka immigrantska ama gudaha ku jireen ama waddanka kuwa rajo kale ha noqdeen, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato arrintaa, inay suurtagal u noqoto inay waddanka Maraykanka ama sii joogaan ama soo galaan.
Waa gartay. Arrimaha Soomaalida marka dib ugu soo laabano, Soomaali fara badan waddanka Maraykanka joogto, haddii ahaan lahayd magaalooyinka iyo weliba meelaha aadkay ugu badan yihiin, weliba gobollada qaar ay aad ugu badan yihiin. Mar aan arkayay TV-ga dowladda waddankan ay leeyihiin oo loo yaqaano barnaamij loo yaqaano Correspondent, waxaan ka arkayay in Soomaalida joogto waddanka Maraykanka joogto in ay yihiin 95% dad shaqaysta oo ka dhex muuqda suuqa shaqada. Dadkaasi marka adiga shaksi ahaan, maadaama tahay qof aqoon-yahan ah oo waddanka Maraykanka wax badan deganaa, iyagu qofka ay dooranahayaan sanadkan yaa u badan tahay codka ay siinayaan ay kula tahay adiga, adigoo markaasi haddaad warbixin kooban naga siin kartid?
Annaga runtii waxaana taabanahayaa, waxaana immigrant aniga haddaan ahay xataa citizen, in dadka immigrantska la yidhaahdo Waddanka waa laga saarayaa ama ma soo geli karaan, way dhibaysaa. Waayo waxaa laga yaabaa dad qaraabadayda ama saaxiibadayda ama dad Soomaaliyeed oo waddankan imaan lahaa oo noloshooda wax ka bedeli lahaa inay arrintaasu ay caqabad ku noqoto. Dadka Soomaalida majoritygoodu waxay u codaynayaan ama u codayn jireen xisbiga Dimuqraadiga. Trumpna runtii ma aaminsana. Way jiraan dad yar oo Trump iyo xisbigiisa u codayn doona, laakiin dad badan ma ahan. Dadka Soomaalida ahna waa dad shaqaysta, 100% waa la dhihi karaa. Qof ama xanuunsan ama qof waayeela mooyaane, yani dadku waa dad shaqaysta, waxaanay ku qasban yihiin inay shaqaystaan. Waayo hadduu qofku dowlad yidhaahdo waxaan ka qaadanayaa cayr, wax ku filan ma ahan. Marka dowladdaaba ku qasbaysa, war aan ku caawino laakiin shaqo tag. Yani qofku inta lacag la siiyo oo cunto la siiyo lama dhahay seexo, waxaa la leeyahay waa ku caawinaynaa laakiin shaqo raadso, waa inaad shaqo la timaada. Waa ku qasban yahay, maalin walbaa lasoo wacaya, waraaq loo soo diraya, aawe maxaa soo heshay? Qofku wuxuu ku qasban yahay inuu shaqo helo, shaqadu markuu helana uu sheego yidhaha shaqadanaan helay. Sidaa daraaddeed dowladdiina waxaa ka yaraanaysa lacagta ay siinaysay, asagiina waxaa u kordhaya lacag, inuu lacag badan helo oo uu ku maareeyo noloshiisa iyo faamilkiisa iyo qaraabadiisa.
Saadaalinka bixi, kolley cilmi qaybka Ilaah baa og, laakiin saadaalinka bixi doorashada soo socota ee bisha November dhacaysa. Adiga ka shaksi ahaan, maadaama wax badan aad akhrisay, wax badan aad og tahay, yaad is leedahay doorashadaasi sanadkan, sanadka bilaabanaya 2025-ka, waxaa loo caleemo saari doonaa qofkaasi aad oran kartid ama Trump ama Harris mid ahaataba?
Saadaashayda ama sida aan ka aaminsanahay, waxaa ku guuleysanaysa gabadhan. Maanta hadduu noqon lahaa qof kale oo ama madaxweyne soo noqday oo sida asaga rikorkiisa yahay aan ahayn, ma dheheen gabadhaa guuleysanaysa. Laakiin markii la fiiriyo rikorkiisa ama xilliguu talada hayay ama wixii ka horreeyey oo intuusan markuu campaign ku jiray iyo wixii ka horreeyey, qaladaad badan uu galay oo qariyey oo hadda lasoo ogaaday. Hadda yani intii uusan maaragtay madaxweynaha ahayn waxyaalihii lasoo helay dhammaantood marka la fiiriyo, dadkii la shaqayn jiray oo hadday noqdaan taliyaashii ciidamada, hadday noqdaan golihiisa wasiirada, hadday noqdaan la taliyaashiisa dhinaca arrimaha dibadda, hadday noqdaan madaxweyne ku-xigeenkii asaga la shaqaynayay, dhammaantood way kasoo horjeesteen. Waxayna ku eedeeyeen inuu yahay qof aan loo aamini karin masayrka dadka Maraykanka ah. Sidaa daraaddeed dad baa aaminsan aada u badan. Markaan fiiriyo waxyaalaha loo haysto, markaan fiiriyo dadka kasoo horjeeda oo la shaqayn jiray, marka aan fiiriyo sida dadka Maraykanka ahu ay u jecel yihiin qofka madaxweynaha noqonaya inuu yahay qof nadiifa oo ka nadiifa musuq maasuqa, arrimaha kufsiga ama dumarka in lagu eedeeyo inuu dumarka yacni qaladaad ka galay, marka aan fiirsho inuusan bixin, yani qofka Maraykankaa waxaa ku waajiba inuu taxi bixiyo, isagoo millionaire inuusan intaasoo sano bixin taxi. Waxyaalahaas oo dhan markaan fiiriyo, gabadhan iyadoo ah naag madow ah, iyadoo ah qof dumar ah, waxaan isleeyahay janiska ay helayso waa inay madaxweyne noqoto waxaa u sahli doona ama suurtagelin doona qaladaadkii badnaa uu galay intuu madaxweynaha ahaa ama intii ka horreysay, inta maxkamadooda hadda u taalla. Waxaasoo dhan marka laisku daro, dadkii la shaqaynaya kasoo horjeeda waxay muujinayaan inay gabadhu guuleysan karto.
Waa gartay. Waddanka waxaan ku weydiin rabay, nin intaas dembiye galay oo loo haysto, soo sumcadaro kuma ahan siyaasadda waddanka Maraykanka in madaxweyne dhan intaasoo dembiye inuu galay Weli wadamo usii ordahaya kursiga u sarreysa ee waddanka looga arrimiyo.
Ceeb bay ku tahay, wax hore u dhacana ma ahan. Haddana dadku inuu intan soo gaaro wuxuu dhistay oo suurtagal uga dhigay. Waa la xiri lahaa bishii July baa la xiri lahaa, 10-keedii, 11-deedii baan u malaynayaa. Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka, waxaa weeye waxaa joogta sagaal judge baa joogta. Sagaalkaas judge oo ka mida, lix ka mida waxaa nominate gareeyey madaxweyne Maraykana, saddex ka mida asagaa soo keenay meesha. Marka wax kastoo against ku ah waxay leeyihiin si fiican ha loo baaro, ha la hubiyo. Maxkamadan waxaan kasoo fikeraynaa qaabka loo face garaynayo. Intaa waxay kusoo gaartay mar horaa la xiri lahaa, yani inay dib u dhigahayaan oysan yani rabin in dhaqsiyo loo xiro. Yani chance waxay la raadinayeen meeshuu maanta soo gaaray oo ah inuu tartamo. Haddii uu madaxweyne noqdo lama xirayo, laakiin hadduusan madaxweyne noqon waa la xirayaa. Marka chancekaas ayay la sugayeen, wayna soo gaarsiiyeen. Hadda July baa la xiri lahaa. Waxay yidhaahdeen maadaama uu xisbi weyn oo Maraykan ah u yahay musharax, waa in la siiyaa chance, waayo dadka Maraykanka hadday doortaan, yacni qaladaadka uu galay asagoo qaladaadkaas kale hadday doortaan, means waa in maaragtay la ixtiraamaa dadka Maraykanka codkooda. Sidaa daraaddeed meesha uu maanta joogo waxaa soo gaarsiiyey maxkamadahaas iyo dadkii uu magacaabay intuu madaxweynaha ahaa iyo kuwa madaxweyneyaasha ka horreeya Bush oo kale kuwuu magacaabay. Marka waa isku xisbi wixii. Meeshana waxaa la fiirinayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo dembiga noocaana gala weeye. Marka runtii waxay ku ahayd maxkamadaha Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka iyo dadka shacabkaaba runtii wax ku noqday anfariir. Sidaa daraaddeed hadda meeshan uu soo gaaray waxaa soo gaarsiiyey maxkamadahaas iyo Supreme Courtiga. Soo marka rajada waxay tahay uu qabaa, maadaama uu codkiisu kusoo dhawaaday markii Biden qabsanahayay, uu kasoo daba dhowaa, isaguna ku dooday codka waa lagu shubtay, laakiin been ahayd, in bal chancekan lagu fiiriyo si loo badbaadiyo samaacadda madaxweyne Maraykanaha la xiray in la ilaaliyo. Marka ma jirto sabab ninkan dadka Maraykanka ahi oo sameecadda Maraykanka jecel ama jecel in qofka Maraykanka ah ku sifoobo wanaag iyo dhaqan wanaagsan jecel uma codayn doonaan.
Waa gartay. Haddii uu doorashada ku guuleysto, ma laga yaaba inuu aarsado?
Clearly, qof kasta oo ka hor yimid hadduu awood u yeesho inuu xataa dilaa suurtagala, in xiritaan shakiba ma jiro.
Marka inaan la doorana marka fiican lada sadaa ku daa.
Ku soo celi.
Macnaha inaa markaas inaan la doorana markaas fiican ka wadaa hadalkaaga.
Minis waxaa kaleeto xataa
dadka qaar si u fikirayaan ka wadaa.
Waxaa meesha la fiirinayaa sida Russia oo kale, sida Putin oo kale, haddii uu xataa qabsado, cabsi waxaa jirta inuu yidhaahdo doorasho dambe maba dhacaysaba, oo sanad walba asagoo ku shubto, sida Russia uu maaragtay 30 sano, 40 sano intuu dhimanayaba yidhi anaa joogahay, sida Africa oo kale. Xataa cabsi noocaasa way jirtaa.
Okay, waa gartay. Cabdi Xaashi, waqtiga qaaliga ah in la qaato idaacadda Voice of Oslo waa kaa mahad celinaynaa habeenkan caawa ah. Aadaan ku salaameynaa, waxaan ku leenahay sidaasaan insha Allah isku ognahay haddii aan idmo. Barnaamijka insa kusoo koobaynaa. Mahadsanid.
Aad baan kugu mahad celinayaa dhammaan adiga iyo intana dhegaysanaysa. Waana kaaga mahad celinaya waqtiga aad siisay inaad kula wadaago waxyaalaha aan dareemayna ama waxyaalaha ka jira waddankayga Maraykanka.
Mahadsanid.